Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum, kullu caam wa antum bikhayr. Daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooroon. Waa xilligii aad ugu barateen warka SBC inaad daawataan, hase ahaatee Muqdisho idinkaga imaanaya ee qodobada aad ku daawan doontaan haddii weynahii weydmo waxaa ka mid ah: Waxaa faahfaahin dheeraada ay ka soo baxaysaa dagaalkii Buulogaduud ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo isgarabsanaya iyo xarakada Al-Shabaab. La taliyaha wasiirka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in aysan siyaasadeynin xarigii Cabdikariin Qalbi Dhagax. Siyaasi Xasan Daahir oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo sheegay inuu iska casilay xisbiga talada haya, sidoo kalena waxa uu daboolka ka qaaday inuu ku biiray xisbiga Wadani. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka iyo kuwooda ugu dooran. Goor ugu diyaar garoowa warkaa oo dhammaystiran. Weynihii hadduu idma anigu Sharmaaka ayaa idinla socodsiin doono, balse qadar yar oo xayeysiin ah. Isku soo naqad wanaagsan daawadayaal, warkii oo fidsan. La taliyaha wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar saaka warbaahinta ula hadlay waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in aysan siyaasadeynin xarigii Cabdikariin Qalbi Dhagax. Siyaasi Salaad Cali Jeelle oo ah la taliyaha wasiirka wasaaradda dastuurka oo warbaahinta Muqdisho kula hadlay ayaa sheegay in aan loo baahnayn in xilligan xiriga sarkaalkaasi la siyaasadeeyo.
Arrinta dadka hore waa bilaabay, waxaan ku yidhi dad siyaasiyiina waa ogtaa siyaasadda mar walba hadde waa meel lagu dagaalamo. Dad siyaasiyiina oo waxaa jira inay xukuumaddu dhacdo rabo oo arrintan uga faa'iideysaa, soo fahmi maysa. Arrintaasina waa arrin gaara, Qalbi Dhagax arrintiisuna arrin gaara waaye, inaan laysku dirin waa oo arrinta Qalbi Dhagaxna qaab loo wajaho. Haddii aad kursi cid ka kacsaysana waddadii loo mari jiro dimuquraadiga ahayd aad u martee, aadan shacabka dhagax u dhiibin ee aynan dhexdooda ka diriirin, aadan balaayo kicin waayo midaan ka diga aniga. Waxyaabaha aan hadda ku tusaalay karo waxaa ka mid ah maxaabiisti 120-ka gaaraysa, sabab kasta ha ugu jiraan, ama dembi ha ahaadaan ama yayna dembi lahaane oo kasca dad la isaga mooreeyay ha ahaadaan hadday rabaan. Waa la soo qaaday, waa arkaysa hooyo ooyeysa oo faraxsan oo canugeedii oo xabsi uga jiray ooyeysa oo dhunkoohaysa, waa arkaysa.
Wafdi uu horkacayay musharaxa xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal. Qaybaha kala duwan bulshada oo iyagu ruxaya calanka Somaliland ayaa waxa ay mas-uuliyiintan ku soo dhaweeyeen magaalada Boorame. Wariyaha iyaga SBC halkaasi alaaba kaga soo warama, Axmed Diiri Ciiltire ayaa qodobkaasi noo dhammaystiraya.
Magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdi uu horkacayo kusimaha madaxweynaha Somaliland ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaaloh oo dhowaan loo doortay. Waxaana saaka ay wafdigana ay ka soo boqoleen xaggaas iyo magaalada Hargeysa. Boqolaal dadweyne ayaa waxay kaga hortageen deegaanada kala duwan ee Dila iyo deegaanka Garayacawl, halkaasi oo dadkani ay ka mid ahaayeen madax dhaqameedka iyo haldoorka aqoon-yahanka bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Awdal. Boqolaal dadweyne ayaa waxay wafdiga u soo hogaamiyeen xaggaas iyo barxadda khayriyadda ee magaalada Boorama, halkaasi ay ku sugayeen dadweyne tiro badan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka ka heer degmo, hoggaan dhaqameedka iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa dhammaanba dadweynaha gobolka Awdal ka codsaday inay taageeradooda u muujiyaan xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Badan soo dhowaadaan idin leenahay, soo dhowaadaan idin leenahay dadka.
Waa maalintii waxqabadka, waa maalintii xisbiga Kulmiye, iyayna iskaga kiin khaldamin.
Maanta waa maalintii xisbiga waxqabadka.
Wuxuu sitaa waxqabadkiisii. Waa xisbigii waxqabadka, waa xisbigii waxqabadka. Gobolkeenna waxa uu ka qabtay waad arkaysaan.
Baan inii sheegayaa, waxaan inii sheegayaa inaan ku ballannay, waxaan inii sheegayaa inaan ku ballannay, maadaama laynaga tiro badan yahay golaha, inaan cidi isla keen sharrixin oo laynaga reebo ragga. Rag lixaa la sharaxnaa, duhur cad bay reebeen raggoogii, inag inamadeennay halkaa soo taageen. Waa abaal haynigu leeyihiin weeyi, waa abaal haynigu leeyihiin weeyi. Waa inaad u celisaan si cad oo duhuray niigu celiyan, waana si cad oo duhura ugu celisaan. Aad iyo intaanu soo kacay waa mahadnaq weeyi, aad baan inagu mahadnaqaya xusbi.
Maanta xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddu waxay nagu leeyihiin abaal weyn. Ninkaa Muuse Biixi wuxuu ku dhaartay oo Maxamuud Xaashi ku dhaartay in Somalilan laga siiyo Awdal guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada.
Soo jeedinayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee sida ballaaran noola soo dhoweeyey waftiga qiimaha leh. Walaalayaal, maanta waa maalin taariikhiya, waa markii koowaad ee xubintee Awdala oo ka tirsan oo shirguddoonka Somalilan ay xubin ka tahay.
Dambayn waxaanu u nimidna waxa weeye inaan tusno shicibka reer Awdala, weliba Boorama, inuu raalli ka yahay xisbiga Kulmiye oo maanta ay ka hadlay doorashadii 2 bilood oo keliya. Aanan filayo inaan halkaa guushii ku qaadanay ay Boorama la tahay Florida.
Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye oo hadalka iska daba qaatay ayaa dhammaanba bulshada gobolka Awdal ugu baaqay in kursiga guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Somalilan uu qayb ka yahay sixitaanka saamigii Somalilan ay ku lahaayeen bulshada gobolka Awdal.
Caqli iyo cilmi Ilaahay siiyey baynu nahay, dad kala garan karaynu nahay, ninka u xoqaya iyo ka u xiiraya, nin galay iyo nin gannaday, libaax kale og baa la yidhi. Wax garanayaynaan ahayn. Marka maanta xisbigii ila dagaalamayay idin yidhaahdo annagaa doorannay, ceeb bay inagu tahay taas. Waar Waddani wuu ila dagaalamayey, waa iga riixanayey, waan ka adkaaday. Markaan ka adkaaday inay maanta yidhaahdaan annagaa doorannay, ayagana waa ku ceeb, innagana caqligeennaa la caayayaa. Waan ugu hambalyaynayaa inay ii hambalyeeyeen, inayse hambalyadaa ku joogaan bay ahayde. Dee guushii ay la dagaalamayeen markay dhacday inay sheegtaani ceeb bay iyaga laftooda ku tahay.
Taageerayaashiisaa canaantay, idinkaa yaabay, farriin baanoo soo dirteen canaana. Waar maxaa dhacay? Kulmiya dib buu tababar u galay, 20 cisho ayuu training samaynayey. Dabeetana wuxuu galay ciyaartii labaad ee kale, 10 gooloo 0-0 ah ayaannu kaga badinay. Koobkii trofigina waanu sidnaayo, waa kan. Waxaanu u soo dhignay may ahayn ayaa leh oo keliya waa ree Awdal. Waxaanu u soo dhignay waa ninkii golaha ugu yaraa, mustaqbalka dhallinyaradaannu eegaynay.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, waxaana uu sheegay.
Maanta oday awoyaashay ahaba wuxuu yidhi, waxaa la yidhi berihii hore colaaduhu jireen inalyaal buu ahaa baa la yidhi oo abtiyaashii buu la joogaye, kolka dee la yar ciyaaraya maad lasya laylaynayo xagga abtiyaashii buu ka soo jeesan jiray. Dagaalkii baa xumaaday oo waa la kala baxay. Dee ninka waxaa la arkay xaggii tolkii soo jeestay, ninkii weligii la joogay raabtigii. Maxaa dhacay baa la yidhi, hebelow maanta laba laba male buuhi. Maanta Somaliland laba laba male, xisbiga maanta dalkiiyo dadka dhisayaaye waa Kulmiye.
Axmed Derye Ciltire iyo Ayaanla Siciid Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Boor.
Siyaasi Xasan Daahir oo ka mid ah siyaasiyiinta Somalilan ayaa sheegay inuu iska casilay xisbiga talada haya, sidoo kalena waxa uu daboolka ka qaaday inuu ku biiray xisbiga Wadani ee iyagu ka mid ah xisbiyada ka jira deegaanada Somalilan. Maxamed Faarax Coomade ayaa qodobkaas oo dhammaystiran Hargeysa ka soo diray.
Siyaasiga Xasan Daahir Dhimbiil oo hore wasiir uga ahaa xukuumadda xisbiga talada haya ee Kulmiye Oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu gebi ahaanba ka baxay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu ku biiray xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Siyaasigan ayaa shirka jaraa'id markii uu qabanayey waxaa hareere fadhiyey xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxaana isaga oo sababaha uu uga baxay xisbiga talada haya faahfaahinaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Shirkan jaraa'id maanta waxaanu kaga hadli doonaa arrimaha masiiriga ee dalka iyo inaan xisbigii aan ahaan jiray iyo arrimihiisa ka hadlo. Runtii markaan arkay dhibaatadan ummaddan shacbigan haysata ay ugu horreyso sicir bararka, sicir bararkaas oo aafeeyey dhaqaalihii dalka, oo aad maanta og tihiin dadkii masaakiinta ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ku noolaa guryo badan oo ka mida inaanan cunto lagu karsanin, taana ay ka mid tahay qorshe xumada aanan waxbaba diyaar loo hayn laga qabto ee uu keenay xisbiga Kulmiye. Wuxuu ku guuldaraysay xisbiga Kulmiye inuu qorshe cad uu ku hago dhaqaalaha dalka. Waxaa ka sii daran, waxaa aad iyo aad iyo aad u faaftay oo meel walba gaadhay oo aad u fiday qabyaaladda. Waxaad og tihiin, iska daa meel kale, wasiiradu ma aha wasiirro magacay wasiirre ka wada yihiine, way kala yihiin. Taladii dalka loo sinaa gacan gaaray gashay, waa qabyaaladda. Ummadnimadii la wada halaa iyo dowladdii la wada lahaa waxay gashay gacan gaara. Waxaa tusaale kuugu filan, waxaad arkaysaa wasiirro isku magaca oo wasiir wasiir kale hawshiisa ka qaadanaya ama uu faragelinayo. Waxaa ka mid ah tusaalihii ugu dambeeya ku soo qaadaya eerboodka Hargeysaad, arrintii dhacdada ee ugu dambaysa ka dhacday, gabadh yar oo diyaarad laga reebay, iyadoo ummad qaran in la hogaamiye ay ahayd, diyaarad yaroo waddanka timaadana giddigeeda xarfaha loo laabi karo oo erey ka soo baxa xukuumadda ay ku xidhan tahay, ayaa wasiiro iyo ama wasaarado isku jajawaabeen miidiya hortiisa. Waxaan ku gabagabaynayaa inaan dhammaan xubinimadaydii iyo ka mid noqoshadii xisbiga Kulmiyaan ahaa sababaha awgeed aan dhammaan uga rartay, uga guuray oo aan runtii uga dib uga baxay xisbiga completely. Xisbiga waan ka baxay, mana ihi ku noqonaya, mana ihi mid taageeraya. Waxaanan ugu baaqaya shacbigayga ama taageerayaasheeda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku kala nool gobol kasta, anugu gobol gaara sheegan maayo, oo ku kala nool gobol kasta, waxaan leeyahay iyaynaan eegin dan kale, hana eegno danta guud. Hadda waxaynu qaban doonaa Khamiista soo socota ama Khamiista ku xigta, labadaa midkood kubiritaanka.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Dad gaaraya 500 oo qoys oo isugu jira dad danyar ah iyo dadka xooluhu ka soo dhammaadeen ayaa waxaa xoolo gaaraya 120 neef oo gowracan loogu qaybiyey duleedka degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Ururka Hanaqaad Foundation ayaa deeqdan qaybinayay oo wakiil ka ahaa. Sheekh Cabduqaadir Cumar oo ka hadlayay deeqdan ayaa sida tan u hadlay.
Jazaakum Allahu khayr. Muasasa Alislaamiya Alkhayriya Alholandiya, muasasada islaamiga ah reer Holland, Allaha ka abaalmariyo dadkaas muslimiinta ah oo muxsiniinta ah waxay soo bixiyeen. Sida nalaku sheegayba, maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa arigii udxiyada ama adaaxidii sanadka 1438-da hijriga, degmada Xarfo ka tirsan maaragta Puntland. Arigaas oo aan rajeynayna insha Allahu tacala inay ka faa'iidaystaan dad 500 ku dhow dhow ama gaaraya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna dadka soo bixiyey.
Cismaan Xasan Warsame oo isna ka mid ah ururka Hanaqaad ayaa waxa uu sharaxay deeqdan iyo halka ay ka soo gaadhay.
Annagoo ah Hanaqaad Foundation, degmada Xarfo, Soomaaliya, waxaana soo gaaray deeq ka timid Mu'asasat Alislaamiya Muasasat Alkhayriya Alislaamiya Alholandiya oo ay dad samafalayaal ay soo gudbiyeen ayaana soo gaaray dhaqaale ay u soo dirdhay degmadan oo ku saabsan maxaa la yidhahda taxiyada adxiyada bisha Dulxaj oo shalay oo ayaa xoolahaas aanu nal ku soo wareejiyey. Maanta oo waanu qaybinaynaa. Maasha Allah, xoolahaas waa xoolo fiican. Waxaa ka faa'iidaysan doona baanu rajaynaynaa dad 500 oo qoys ku dhow ayaanu haddii Ilaahay idinkiisa aan rabnaa inaanu gaarsiino. Waa u dhowdahay ilaa 500 oo qoys oo maaragtay aanu si dadkaas maaragtay muxsiniinta xoolaha ay soo direen inaanu gaarsiino. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinaynaa. Waa wax aad loogu farxay.
Faadumo Jaamac Ciise waa mid ka mid a maamulayaasha kaam ay ku xareysan yihiin dad xooluhu ka soo dhammaadeen oo loo qeybiyo deeqdan xoolaha ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kaamkan waxaa ku nool dad barakacyaal oo reer miyiga oo danyaraa ku nool. Waa kaamka degmada Xarfo, Ramaas baa la dhahaa. Gadaalka wuxuu ku yaalaa degmada Xarfo buu ku yaala. Marka waxaa ku nool dad barakacyaala oo dadkii deegaanka ku cayroobaya oo xooluhu kaga dhammaadeen. Marka maanta waxaa deeqdaana soo gaarsiiyey hilibka oo iidda ah, waxaana soo gaarsiiyey
Hanaqaad Foundation.
Hanaqaad, waxaana soo gaarsiiyey ururka Hanaqaad baana soo gaarsiiyey. Waa uga mahad celinaynaa maadaama uu dadkan si saa'ida ugu baahnaa hilibkan. Dad xoolo dhaqataa ay ahaayeen, aan haddana waxna suugaysan jirinin, waxna qalan jirinin. Maanta baahi weyn oo ay u qabaan buu ahaa hilibkan. Waxaan kaloo aan u mahad celinaynaa dadka muslimiinta ah oo dadkan soo gaarsiiyey hilibkan iyo xoolahan oo maanta ku soo sadaqaystay. Ayagana waxaanu leenahay Allaha ajar iyo xasanaad idinka siiyo.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Macadka Shareecada Islaamka Khadiijo Binti Quweyd oo hoostaga Jaamacadda Bariga Afrika ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey arday dhammaysatay macadkaasi. Macadka Khadiija Binti Quweyd ee Shareecada Islaamka magaalada Qardho ayaa shahaadooyinkan munaasabadii lagu guddoonsiinayay ardada. Mas-uuliyiintii ka hadashay dhammaan waxa ay bogaadiyeen macalimiinta wax ka dhiga macadkan oo muddada jiray, waxa ayna Xuseen in shahaadooyinkan ay yihiin dhiirigelin loona baahan yahay in ardada kale ay ka faa'iidaystaan waxbarashada macadkaasi. Qodobkaasoo dhammaystiran waxaa magaalada Qardho xarunta gobolka Karkaar SBC kaga soo diray Daa'uud Maxamed Xasan.
Xafladan ay ku qalanjabinayeen ardada dhammaystay macadka Khadiija ee shareecada Islaamka islamarkaana u gaar ah gabdhaha ayaa ka dhacday xarunta macadka, waxaana ka qayb galay marti sharaf kala gedisan iyo maamulka degmada Qardho. Dufcaddani qalanjabisay oo tii 10aad oo shareecada Islaamka ka barata macadka Khadiija ayaa tir ahaan kor u dhaafay 10 arday, waxayna ardadani soo gunaanadeen barashada duruusta sharciga macadka Khadiija, iyagoona iminka u diyaaray inay ku biiraan jaamacadaha dalkaasi ay usii wataan barashada sharciga Islaamka. Xafladani ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay maamulaha macadka iyo duqa degmada Qardho, waxayna ardada ku booriyeen inay sii laba jibaaraan aqoontooda waxbarasho ee ku aadan sharciga Islaamka.
Xafladan aynu u fadhinaa maanta waxa weeye kowkabo kale ama fi'a kale ee khariijaad ah ee bartay shareecadii Islaamka. Saynu ula farxi lahayn maanta, ula dabaaldegi lahayn, u dareensiin lahayn inaynu farxadda la wadaagayno. Waxaynu inteenaas u nimi inaan iyaga farxadda la wadaagno, inaynu dhiiri gelinno, inaynu u sheegno inaanu ognahay inay gaareen higsigoodii wax ka mid ah ay gaareen, yool ay lahaayeen inay taxqiijiyeen, inaanu kula faraxno bes ayaanu u nimi.
Waxaan leenahay shareecada Islaamka maanta intaasoo gabdho oo ka baxday waa nasiib weeye, sababtoo ah aasaaskii guriga haddii mar ay diintii ay ka bilaamayso wax lagu faani karo weeye. Waxaan leenahay waxaa barateen idinkuna waa inaad u gudbisaan ummadda kale, ama aad la degan tihiin ama deriska la tihiin ama aad macallimiinta u noqon doontaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa sida laydin soo saaray idinkana intaas ka badan inaad idinkuna soo saardhaan haddii aan la yidhaahdo.
Qaar ka mid ah martadii kale ee kasoo qayb gashay xafladda oo ay ka mid ahayeen maamulka Jaamacadda Bariga Afrika Qardho, madaxda goliska gobolka Karkaar, mas-uuliyiinta Alminhaaj, madaxda waxbarashada degmada Qardho iyo culimaaudiin ayaa iyana dhankooda ardada la dardaarmay.
Ardayda waxaan leenahay mishwaar nolosha ka mida ayaa goyseen. Noloshu ma garatay maxay ahayd, maydnaan dhammayn aqoontii, Meel fiican baa gaarteen. Waxaan leenahay sii wata oo maxay ahaydtay gaara heerka aa hadda joogtaan ka sii sarreeya. Laba talaba waa idin siinayaa. Talo waxay tahay aqoonta inaad sii wadataan, talana waxay tahay aqoonta inaad maaragtaa ku deeqdaan oo aad bixisaan, oo dadka aan haysan wax la bixiyo waxa ugu fiican aqoonta. Dadka aan aqoonta haysan inaad aqoonta gaarsiisaan eednaan isku koobin.
Waxbarashada hadda uun la dhammaystay oo macadkan Khadiija laga takharujay waa mustawoon ka mida min mustawaati atacliim, mustawayaasha cilmiga uun qayb ka mida weeye. Wax badan baana dhiman. Marka insha Allahu tacaala waxaan mahad u celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo kasay oo ina karsiiyey qabsoomidda xafladdan aadka u qiimaha badan. Waxaan kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa daalibaadkaas ka qalinjibiyey macadkan oo runtii juhdiga iyo waafiqidda Alla waafiqiyey inay cilmigan ka faa'iidaystaan, maantana xafladdan loo dhigo waxa Ilaahay looga mahadsho weeye.
Cilmiga sharciga, walaalayaal, makaanuu leeyahay. Ilahay baan subxaana wa tacaala karaameeyey, Ilahay baana boos geliyey. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Lidaalika taas waxayna tusinaysaa, walaalayaal, inaynu cilmiga ku dadaalno, ardaduna cilmiga bartaan, culimmada iyo macallimiinta cilmiga sharcigana baraysana insha Allahu tacaala makaano iyo boos gaar ay naga leeyihiin. Waxaa la rabaa inay ka sharaf badan yihiin oo ay ka sarreeyaan Ilahay agtiisaba bay ka sarreeyaane.
Ardayda waxaan leeyahay, sidii laydin yiriba, waxbarashada aad barateen ha ku ekaysinin naftiina keliyahe, ummadda aad ducaadda u noqoteen oo wax u barateen gaarsiiya. Oo waynu aragnaa baahida ka jirta deegaankeenna maanta. Runtii waxa weeye inta gabdhaha ama wiilasha dhallinyaradeenna ku socota habkii wanaagsanaa iyo inta khaldan baa badan runtii markii deegaankeenna loo fiiriyo. Dadkaas marka dhunsan oo aynu oran karno waddo aan fiicnayn bay hayaanin, waa dhallinyaradeenii, waa walaalaheen, waa wiilasheennii, waa gabdhaheennii. Ehelna waxaan u malaynayaa intiina wax fahamsan ama aqoonta leh ama wax fahmaysa ama shareecaddan islaamka baratay baa mas-uul ka ah, iyagaana laga rabaa inay soo celiyaan.
Qaar ka mid ah ardada ayaa iyana dareenkooda ka hadlay.
وفي الختام لا يسعدنا إلا أن نجد للجميع شكر من إدارة والمعلمين وطالبات المدرسة معهد خديجة بنت خويلد للجهود المبذولة بتشريف الحضور الكريم، فالشكر جزيل قد لا يكفيكم حقكم إلا أنه يقرن الجهد بالثناء، فبوركتم جميعا. سلام.
Ee bulshada jiriyoo dhammaan waa inaan jaaheenna wacan la joognaa waayaheen jaanqaadka shareecado, waa inaan ka jumlaysanaa culimmada joogta iyo ciddii diinteenna jecel. Xijaabka diinta fartoo Ilaah baa soo dejiyey, dumarka is astura ku yidhi, dubabkiina qariyo dahaara jidhkiina yidhi. Ee miyaa laba diidayaa? Dumarka baan sheegayaa korkooda inay dadaan, xijaabkana daa'imaan, duruusta wanaagsan iyo inay doortaan sharciga xijaabka dushooda inay suraan ayaan ku dardaarayaa. Xishoodkii dahabsanaa dadkeenii uu lahaa, midkii diinteennu tiri isaga waa la doonayaa, dariiqada saxdee la hubo, Ilaah noo diidanayn, dunuub iyo dhib lahayn, waa shareecadee ogow.
Gabagabadii xafladda waxaa shahaado sharfo la guddoonsiyey ardadii dhammaystay macadka, iyadoona ardadaasi iminka ay si rasmi ay u bilaabi doonaan waxbarashada jaamacadeed ee ku aadan shareecada Islaamka. Daawuud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Xafladan ayaa waxay ahayd mid lagu caliimasaarayay mid ka mid ah nabadoonnada beelaha dega gobolka Hiiraan ay ku dooranayeen nabadoonka beesha ay yeelanayso, taasoo lagu casuumay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka gobolka Hiiraan ee madaxweynaha xilkiisa muranka la geliyey Cali Cabdulaahi Cosoble oo ku sugnaa goobta. Halkaasi waxaa ka hadlay qabaa'ilo kala duwan oo iyaga markaas lagu casuumay goobta ay xafladda ay ka dhacaysa caleemasaarka ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala.
Waxgarad, madax, madaxweynuhu ugu horeeyo, waxaan ku salaamaya salaamta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas haddaan ka gudbo, waxaa la yidhi hadal haddii lagu dhaafan waa la dhaaftaa. Waxaa meesha lagu duubanayaa waa nabadoon, waan la soconaa, waa naloo sheegay. Nabadoonka waxaan boorinaynaa inuu mataqaanaa qaabka loo doortay oo cadaaladda ah ku dhaqmo, ummadda reer Hiiraanna isugu mid noqoto iyo ummadda Soomaaliyeed intaba.
Runtii Ibraahim Cabdille kulley nin aan aad u aqaano waaye, waa nin Waa nin u qalma maaragtay nabadoonnimada marka la samaynayo waxaa fiican laga fiirsado. Runtii Ibraahim waa mid beeshiisii iyo dhammaan shacabweynaha reer Hiiraan mid anfici doono waaye. Waxaan ku aqaanaa wanaag. Wallaahi wax walbuu ka shaqeeya maaragtay, waxaa ka shaqeeya waa nin siyaasadda maaragtay xataa dadka kala shaqeyn jiray, nabadeynta waa nin ka shaqeyn jiray, waa nin dhallinyaradana kala shaqeyn jiray.
Ibraahim Cabdulle Isaaq taariikhdiisa aniga waa layga badiyaa, laakiin aqoonaan ulahay waa nin reer Beledweynaha nabadoonnida ku shaqayn jiray. Waxaan leeyahay hambalyo, soo dhowaaw. Waxaan leeyahay ummadda reer Hiiraan marka koowaad, ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka oo dhammaad nabadoon u tahay.
Ugu dambeynta halkaasi waxaa ka hadlay Cali Cabdulaahi Cosoble kalsoonida kala laabteen xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba.
Hambalyeeyo nabadoonka Ibraahim Cabdulla Isaaq. Waan leeyahay nabadoon, Ilaahay xilkaaga ha kuu sahlo, Ilaahay ha kuu fududeeyo insha Allahu tacaala. Adigana noqo kii sida ay tahay ummaddan wanaaggeeda ku jiro ku dhaqan. Waxa waaye runtii reer Hiiraan waxaa iga muuqata wanaag badan, midnimo badan, is-ixtiraam badan, isla shaqayn badan, sida xafladan iyo hawshan loo soo agaasimay iyo sida looga soo qaybgalay intaba. Waxaan muxuu ahaa marka intaa iyo farxaddaaba la qaybsanaya bulshada inteeda kale. Ma rabo inaan warka ku dheeraado, mana rabo inaan arrimo siyaasadeed idiin galo, sababtoo ah waa xaflad, waa muxuu ahay duub la duubayo nabadoon, balse waxaa loo baahan yahay in la wada tashtaa loo baahan.
Ugu dambeyntii xafladda waxaa ka hadlay nabadoonka la caleemo saaray, wuxuuna aad ugu mahad celiyey intii dooratay, isagoo sheegay inuu ka shaqayn doono horumarka iyo darisaynta beelaha dega gobolka Hiiraan.
Waxay ii soo dooratay inaan u noqdo horjooge. Ma aha inaan maadiyo diiniyo isanahay, ma aha inaan waayo arag ahay. Ayagun baa soo caleemo saartay. Waxaana jeclahay, Ilaahay wuxuu yidhi qofka bini aadamka ah markuu Ilaahay baryayo tabartiisa ku barya. Inta ay ugu caleema saarteen, inta aan maarata tabarteyda kala ba waxaa u qabanaya. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Hiiraan qaybaheeda kala gedisan. Maanta waxaa halkaa marti laga raaliga ahaada madaxweynaha Hirshabelle iyo wasiirada aanan hadda markii hore waan usii jeedinayay horjoogkii marti looga nala soo kulma xafladda.
Cismaan Naadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.
Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaarihii ka dhashay dagaalkii ee ka dhacay deegaanka Buulaguduud Jubbaland. Waxa uuna dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo Jubbaland oo isgarab ah iyo xarakada Al-Shabaab. Dagaalkan oo saakay bilowday ayaa waxaa lagu soo waramayaa in khasaare kala duwan uu geystay. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weeraro ku bilaabeen gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ay ku qaadeen fariismo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay ku lahaayeen deegaankaasi. Al-Shabaab ayaa sheegatay in weerarka ay ku dishay in ka badan 20 askari. Dagaalka ayaa qaatay saacado, iyadoo dagaalayahano fara badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay xirada ciidanka ee Jubbaland markaasi gudaha ay u galeen. Taliska ciidanka xoogga Soomaaliya ee gobolka Jubbada Hoose ayaa beeniyey in ciidamada dowladda uu khasaaro ka soo gaaray dagaalkii saake ka dhacay Buulaguduud ee duleedka magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Jenaraal Ismaaciil Saxardiid oo ah taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga Soomaaliya oo la hadlay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalkii ka dhacay deegaanka Buulaguduud duleedka koonfureed ee magaalada Kismaayo. Waxa uuna taliyuhu sheegay in ciidanka Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay markaasi dagaalkaasi kaga guuleysteen xarakada Al-Shabaab, walow dhanka Al-Shabaabna iyagu ay guulahaas sheeganayaan. Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkii ugu dambeeyey ee aad daawanayseen waxa uu gunaanud u ahaa warka warbaahinta SBC oo xilligan Muqdisho idinkaga imaanaya. Warka waxaa idinla socodsiinayay aniga waa Sharmaaka Xuseen Maxamed. Idinna waa ku mahadsantihiin daawashada warka. Inta warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waa SBC oo isku duwan oo idin leh ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.